Desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa.
Kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kastoo ay ku tahay. Soo dhawow daawade, halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac combat dhegihiina kusoo maqasheenba. Waxaa saacadii u dambeeyey leefaf kala duwan dhinacaas iyo TikTok aad u haystay laba lamaane oo aad bulshada Soomaalida u wada garanayaan, qofna uu yahay fanaan, mid kalena ay tahay comedian ama qofka dadka madadaaliya. Waa Niciimo Joker iyo fanaanka lagu magacaabay Ilkacase Qays oo aad wada garanaysaan, waa fanaaniinta ka mid ah raabarka Soomaaliyeed. Markii aynu eegno Niciimo, waa ay garnaqsatay. Qofkan haddii uu mar garnaqsadana way adag tahay in hadalkeeda dabcan hadal la dul saaro oo markaasi wax kale uu ka yimaado ama buuqi dood kale uu ka yimaado. Laakiin ninkii Ilka Casa ahaa intii uu ku rafan karo, wixii uu cayn karo, wixii uu wax ka sheegi karo uu ka sheego. Ma rabna annaga dad caytamaayo ama qof waalid iyo shakhsiyad qof aad u aflagaadina, ma rabna inaan bulshadeena ku xiran channelkeena aan dhagahooda maqashiino. Laakiin Niciimo ayaa waxay u hadashay sida qof waxgarad ah, indheergarad ah, hadba dhinac ayay dadka wax ka tusisay. Dad kalena ma ahaan, waxay aad ula hadlaysay beesha iyadoo ay ka dhalatay si gaara lafteeda, oo ay leedahay: "War niman yahow, ninkan anigaan u dhaxay waa seedigiin, gabar walaashiinu adeertiinu qabaa, ka xishooda oo ka hara." Warkaas maanta meel looga dhaqaaqma, laakiin waxaa ceeb iyo foolxumo ah rag dhan inta social media soo fariistaan nin seedigood ah oo gabar ka qabo in ay maalin walba ay wax ka sheegaan oo ay caayan aflagaadiyaan. Waa ceeb kaloo inteeda la eg, sababtoo ah Soomaalidu waxyaabaha ay ku fiicanta waxaa ka mid ah oo dhaqan ahaan aan u leenahay in ninka ragga ah uu aada u xishmeeyo, qadariyo ninka gabadha walaashiis qaba ama seedigiis ah. Maanta way adag tahay, weliba xiliyadii hore, in ay aad iskaga soo horbaxaan ninka walaasha qabo ama seediga inaad aad isku aragtaan aad bay u adkaan jirto, waa la kala xishoon jiray. Laakiin hadda xishoodkii waa u dhammaado, social media ayay labada qof isku soo fariisanayaan, waxay isku reebaneen marnaba ma jirto. Marka anaga hadda si gaara Niciiman uma haysato qoyskeeda, iyadoo walaalaheed la dhashay ma ahan dadka ku dhegan Ilkacase Qays, ee waa qabiil ahaan iyo laf ahaan dadka markaas iyadoo ay ka dhalatay oo ay la hadlaysay. Marka meesha waxaa saarnaa oo dadka ugu caansan ka mid ahaa fanaanka Omar Barbar oo aad u yaabayuu yiri: "War aniga waxaan ka dhihi karo arrintaasi ma jirto. Nin seedigay oo saaxiibkay ah maalin walba in dadkii aan ka dhalanay inay caynayaan oo aflagaadeynayaan, de meeshii aan ku yaabay ayaan ku fadhiya oo halkaasi wax hadal igama furno." Wuxuu yidhi: "Weligay ma caynin, waxna ma dhihin, ninkaas waa seedigay, waana saaxiibo, waxaan kala mudannahay qadarin iyo xushmo iyo in la kala xishoodo." Marka Niciimo waa hadashay intay hadli karto oo adiga muuqaal markaas daniskeeda ayaa la siiyey oo hadashay tirnimayo: "Aan kala xishoodno, ninkan dadkiisu aniga ima caayaan, ima aflagaadeeyaan, waxaan u ahay gabar walaalkood qaba oo meel u degan oo mar walba ay xishmeeyaan oo dumaashidood ah. Idinkana ninka seedigin oo gabadha walaashin qaba waa inaad xushmaysaan oo qadarisaan oo aadan maalin walba aada TikToka daaqadinta kasoo furataan aada aflagaadeynin oo aadan ku xadgudbin ayaan idinkaga baahannahay." Marka bal idinku wax qiimeeya oo xaalka sidii uu yahay isbarbardhig ku sameeya, wixii idin soo baxo fikirkiina oo idin furan yahay waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Muuqaalkan waxaa ka codsan lahaa daawad inaad like noo saarto sidoo badan noogu gaar. Haddaad channelka ku cusub tahana, channelka waa channelkaagii, subscribe noo saar, gambaleelka furasaad anytime u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah waan halkan kugu soo gudbinayno. Ilka Case qudhiis isagana chance la siiyey oo meel kale ayuu ka hadlayo, TikTok kale, isaga wax badan oo ku raftay. Marka ma rabo inaan halkan kasoo gudbiyo, laakiin Niciimo oo keliya iyo Omar sida ay markaas u hadleen oo tala soo jeedinta ah iyo sida markaasi ay u leedahay warnimayo ninkaas idinka ammaan helo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin Qays. Ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhaysa Jooji, Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda. Waa runtiin, Cumar Maxamuudow ninkayga ii daaya. Bilaahi Maceeba Cumar Maxamuud oo ninkayga ii daaya haddaydan daynayna.
Waxbaa nagu gal, inaa lilaahi wa inaa ilaihi ilaa waan ceebeen.
Wallaahi bilaa tala gurigaa nagu dume. Soo dhawaada dhammaantiin, kulligiin soo dhawaada. Ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto.
Bulayo waa ogta, aniga waxa wax ka daran baa u dulqaatay.
Walaa in adeer, ma in adeer, dulqaad wuu soo dhaafay. Waxaan nimankan waa soo dhar dhigteen.
Waxa
Looma dulqaadan.
May, in adeere Bolonyo, su-aal ma ku weydiiye? Hadda Ilka Case maxaa lagu haystaa? Maxaa aadna ugu hadashay?
Dee Gardaraa lagu haystaa. Walaal, maxaad adna u garab istaagtay?
Maxaa kaloo lagu haystaa?
Waa horta dhegeyso.
Adna maxaa ugu hadashay?
Omar muxuu ka wadaa? Anigu fanaan baan ahay ee hawshaas iima taallo. Miyuusan islaamka reerka ahayn?
Omar wuu hadlay intaa maqan.
Inaadeer Elmanow, hal mid baan kuu sheegayaa.
Gabadhu waa hadashay, waa waxa weeye way gar dhiibatay.
Okay, aan hadlo, Elmanow. Inaadeer, waxaa jira waxyaabo aan laga hadli karin oo sharafka iyo sumcadda lagu beelo. Haddaan hadlo, ma seedigay baan ka hadlaa? Macnaha ma ninkaa seedigayaan ka hadlaa? Ma waxaan noqdaa dadka seedigood uu ka baxsan waayey miyaan ku biiraa? Anigu ilaan sharaf baan leeyahay. Maxaan ka hadlaa? Hadalka ii furan muxuu yahay, walaal? Adigiiba ka gaabsatay. Hadalka annaga noo furan oo nooga furan hawshan maxay tahay? Aniga ninkaa Ilka Casaa waa saaxiibkay.
Hadalka nooga furan waxa weeye inaad dhahdo gabadha ha laga leexdo, ha la daayo.
Dhegeyso, waa saaxiibkay, waana seedigay. Dhegeyso, Waa saaxiibkay waana seedigay. Dadka aad leedahay ka leexda, in adeer, ma ahan dad ka leexanaya. Dee ka leexda, kaga leexanaya maaha. Ka leexda lasagama leexdo TikTok. Ka leexo meeshaas, cidina umama leexo. Ma fahamti? Labadan gabdhoodba waa dulman yihiin. Midna waxay u dulman tahay Nairobi.
Thank you, in adeer macaan qalbiga isku filan ma in adeer dhaamus iyo maaji. Thank you, in adeer.
Midna waxay ku xiran tahay Nairobi oo Cali Saleebaan waa kasoo saari laayihiin Nairobi oo Naasir Cigay u xiran tahay. Midna waxay leedahay, war ninkaygii ii daaya. Maxaa marka waayahay? Anagu dadka ay waxa weeye meeshaan ka fadhiisan la'dahay oo meeshaan laga joogi la'yahayna waa dad ay isla gabdhuhu soo dhiseen. Dad magacooda iyo mabsabkooda meesha ku yimid maaha. Nin walba gabar baa shaar usoo gelisay iyo surweel oo meesha soo fariisisay. Isla gabdhihii ay soo dhiseen baana aakhira loo dira. Marka
Isku filan taasaa la caynaya ee Omarow oo libaaxyadeedii iyo giftiyadeedii dhan ku beesha iyagaa la caynayo, qol laga soo furanayo abaal.
Marka annagu Elmanow kuma jirno dadka noocaas u fakera.
Hadii
Annagu gabdhaha waa ammaanaa, waa u heesnaa, waa sharafnaa. Wixii kale oo qaylinaya dee inaadeerow, ma annaga ma la soo fariisanaa? Macnaha ma tiktokera la noqonaa? Ma taasaa hadda aniga igula talinaysaa?
Wallahi waa runtaa niyo ma islaan waa maya inaadeer, waa runtaa iyo sidaas bilaaba qofku inuu wax ka sirriigto baa fiican oo uu garanayo meeqaamkiisa iyo waxyaalaha waxa weeye laga hadlaynin. Marka dee arrinta meesha hadda taaganna wax laga hadli karo maaha.
Haddii aniga Elmano, in adeertood soo miihi. Naasir Cige qolka Qaaliduu igu caynayay. Qaalid xataa wuu awoodi waaya inuu dhaho niyo gabadha in adeerteeda magaceeda u dhig, ninka ka hadal keliya wuu quuri waayay. Naasir Cige 10 daqiiqo ani igu socdo i caynaya. Hal mar xataa wuxuu quuri waayay Yes, naagta xunoo afka dheer oo waalan social media Ilka Casa ha ka qabsado hadduu run sheegayo.
Naasir Cige midkii dhaafka ku celiyo.
Bababa 2 saac igu socday, 10 minutes igu socday, astaghfirullah. Hal mar xataa naagta waalan oo Ilka Casa kusoo fadhiista meesha.
Naasir Cige soo Naasir Cige soo kan kii soo kan gaaban ee galgalaha ma
Waxa waaye waa haa, waa shorti evilkii. 2 saac.
Oo galgalaha.
Galgalihii waaye, galgalihii, haa.
2 saac uu meesha wuxuu ku hayay naagta xunta ah oo oo waalan Ilka Casa qabsado TikTok.
Annaga marka Majeerteenka marka ayaga Maxaa ayaga ka gala marka? Galgala iyo nin ogaadanaysa haystee, marka ayaga maxaa ka gala marka?
Maya, inaadeer, ereygaa galgala joojiya. Ninkaa Naasira ka hadla, Nuux Maxamuud faraha laga qaado, ninkaa ha laga hadlo, ceeb weeye. Waa dad tolkeena, waa dad sharaf leh.
Hadda ninka yidhi Elmanow dheh, Elmanow dheh de, Elman baa yidhi.
Elmanow saaxiib, ka daa ereygaa.
Ah.
De maye, ereyga waxa weeye
Aniga in adeerkay inuu yahay waa u qirsanay. Naasir Ciga waa in adeerkay, waana nun Nuux Maxamuuda, lamana dafiri karo. Dhalashadan iyo dhiiggana waa wax meesheeda yaalla.
Gabadha
Lamana dafiri karo. Naasir Ciga waa in adeerkeen, waana nin Nuux Maxamuuda. Meeshuu doonaa ku dhasho, meeshuu doonaa ha ka soo jeedo, laakiin dhalashada hadday noqoto waa in adeerkeen.
Aniga niyow kelmad waxaa jirta.